Senator Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamul goboleedka Galmudug, ayaa kormeer ku tegay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kormeerka wasiirka ayaa daarnaa kuurgelidda xaaladda dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur, isagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. Wasiirka ayaa warbixino ka dhageystay maamulka sare ee shirkadda Som Central Construction Company oo iyadu ku howlan dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb oo meel gabangaba ah maraya, wuxuuna wasiirka ugu horeyn ka warbixiyey socdaalka uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo siday wax u socdaan.
Waxaan booqasho shaqo ku tagnay aniga iyo madaxda kambaniga Som Central, oo runtii aan dhihi karo waa kambani nafhurnimo u taagan, shaqadana ku wada garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. Runtii waxaan ku soo arkay shaqo aan kala go' lahayn, mar dhowna aan rajaynayno in midhaha halkaa ka imaanaya biidnillaahi kariim aan dadka reer Galmudug ay ka faa'iidaystaan oo ay gurtaan, oo aan dhihi karo saddex marka loo qaybiyo laba waa dhammaatay. Anigu maadaama aan ahay wasiirka wasaaradda bay'ada, ee dhanka bay'ada ayaan goostay inaan ka gacan siiyo. Mar dhowna haddii Alla yidhaahdo waxaan geli doonaa sidii loo dhiray lahaay waxyaalaha isbeddelka cimilada dhibaatada ku ahna aan uga gacan siin lahayn. Rajaduna waxay tahay kambanigaas aan ku sheegay naftood hurayaasha, oo aan ogahay marka laga reebo isbarbartaagga ee madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye inaanay jirin wax kale oo ku gacan siiyo hawshaan. Aanan dhihi karo hawsha ayraboorka marka loo qaybiyo saddex meelood laba waa dhammaatay, rajaduna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan ku booriyo madaxda kambanigan, walaalayaal guulaysta, nafhurnimada aad ku shaqaydeenna waxaan rajaynayaa dad badan oo reer Galmudug ah inay idinkaga daydaan. Rajada aan qabnana waxay tahay mar dhow reer Galmudug midhaha ayraboorka Ugaas Nuur inay gurtaan waxna ku dheefaan. Arrintaasna waa u taagannahay, har iyo hameenna waa kala shaqaynaynaa kambaniga. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin aan idin leeyahay madaxda kambaniga, shaqo wanaagsan, garabkiina ayaana istaagi doonaa dhammaan dowladda Galmudug iyo dadka shacabka intuba garabkiina istaagi doonaa.
Wasiirka ayaa ugu baaqay wasaaradaha kale ee maamulka Galmudug inay qayb ka noqdaan dhamaystirka dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb.
Dhammaan wasaaradaha Galmudug waxaan rabaa inaan ku booriyo sida wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha iyo tamarta, wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo dhammaan wasaaradaha la halmaala, qof wasaarad kasta bajetkeeda iyo waxeeda wax kasta oo uga go'i kara ayraboorka inay inta u soo gooyaan aan la garab istaagno kambanigan. Dhammaan wasaaradaha Galmudugna saasoo kale aan ku boorinaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.